Si loo xoojiyo amniga korna loogu qaado adeegyada bulshada, waxaa maanta magaalada Barawe ee caasimadda Koonfur Galbeed soo gaaray Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir iyo Wasiir Ku-xigeenka Qorsheynta Mudane Maxamed Nuur Fanax. Waxaana si diiran u soo dhaweeyey maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiinta oo maalmahan joogi doona magaalada ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona maamulka degmada, saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiinta wasiirada ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo maamulka degmada soo dhoweynta diiran, waxaana warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka Baraawe Cumar Cabdulaahi.
Halkan degmada Baraawe, caasimada dowladda Koonfur Galbeed, saaki waxaa soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose mudane Ibraahim Aadan Cali Najax iyo guddoomiyaha ururka haweenka. Sidoo kale safarka wuxuu ku qotomaa ama uu daaran yahay howlgallada oo beryahan ka socday gobolka Shabeellada Hoose oo Awdheegle iyo Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole ay beryahanba goobjoog u ahaayeen guddoomiyaha gobolka iyo wasiirkaba. Oo howlgalladaas ayuu daaran yahay in laga bilaabo halkan, ayaguna halkan ay ka bilaabdaan, maadaama halkan ay degan tahay hadda guutida lixaad qaybta 60aad oo hadda dhow la soo dejiyey iyo ciidamada AMISOMba. Howlgalladaas halkan inay ka bilaabdaan oo wafdiga daaran yahay safarkooda, insha Allahu tacaala kheyr aan rajaynaynaa iyo insha Allahu tacaala howlgal barakaysan, howlgalkaas oo lagu magac daray Duufaanta Aamusan, oo in badanna gobolladaas hadda lagu soo xoreeyey.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Baraawe.